Saraakiisha ugu sareysa ee jaamacadda Admas ayaa waxay saaka booqasho ku tegeen suuqa weyn ee Waaheen, 8 maalmood un laga joogo gubashadii suuqaasi. Saraakiishan booqashada ku tagtay ee ka socota jaamacadda Admas ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ay ku howlan yihiin sidii ay ka jaamacad ahaan uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka suuqani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay.
Ay tahay khataraha dabka oo mar walba baryahan dambena inagu sii badanayay, laakiin dadku aanay ku baraarugsanayn uu kan yahay mid ka mid ah innaga inagu habsaday, laakiin aynu arkaynay haddana inuu dhacayay oo aynu ku tusaale qaadan weyne. Tusaale ahaan gobolka oo kale markaad eegto suuqyada ku yaalay ee sidan oo kale u habaysnaa ee gubtay ee shufbaxay oo haddana intay dhacaan aynaan wax tallaabaa ka qaadin, waynu ogin dhammaantood dhowr iyo tobankii sano u dambeysay intaasoo jeer oo kala duduwan ayaa haddaynu ka soo qaadano tusaale ahaan Etoobiya oo kale oo aad inoogu dhow ayaa Herar gubatay oo Diradhaba gubatay oo maxaan ku dhaha kawiine Addis Ababa ku yaalla Markaata la yidhahda gubtay, ka Muqdisho tusaale ahaan Soomaaliya oo kale uu gubtay, Bakaaruhu gubtay intaasoo jeer oo kala duwan, Wajaale oo Hargeysa u dhow iyaduna ay gubatay. Midnaba wax haba yaraatee laga bartay ma jirin. Kanna waxaan aad u jecelahay inta weliba ay qiiradu joogto ee dadka maxaan ku dhaha caadifadooda ay soo jeedo in iyadana laga faa'iidaysto oo inoo noqdo lesson learned uu inoo noqdo. Cidda mas'uuliyadda ay ka saaran tahayna kolley kow waxaa ka noqon doonta in Fire and Safety Acts in sharciyadeedii la dejiyo. Haddii aanay waxba ka diyaarsanayn hadda, in hore loo diyaariyo oo la dedejiyo oo baarlamanku ansixiyo. Ka jaamacad ahaan doorarkan aad uga qayb qaadan karno kuwaasaa ka mid ah. Qodobka labaad iyaduna aadka u muhiimka iyaduna waxay tahay inaan dabkan halkiisa lagu dayn. Dab markuu meel ka qarxo uu dhammaado, dunida waa common oo dowladaha waaweyn buu ka dhacaa. Waa idinka arkay iyagoo maxaan ku dhahdaa ii sheeg ka dhacaa mararka qaarkood kaymo dhani ay gubtaan oon cidina controli karin. Dabku waa masiibooyinka weli dabiiciga ah ee nala jooga sida dhulgariirka iyo duufaanada iyo daadadka iyo barafka iyo ayuu ka mid yahay dabku. Waxyaabaha la samayn karaa wuxuu yihiin kiisa yaryar ee noocan oo kale laga yaabo in laga hortegi karo ee laga baaqsan karayo uun in la controlo. Ilaahayna waa mahaddii inaan wax bini aadani inagaga dhimanin. Saan kolley hadalladii hore aan soo jeedinay maantaba aan ku sheegnay, kuwo kaloo fara badan ayaa jira, khataro fara badan oo kaloo dab ayaa jira ama fire hazardska waxaa loo yaqaano. Meelaha weliba isku raranta ah ay degan yihiin dadka IDPsku ay degan yihiin oo kale aad bay u fududahay in dad bini aadani ay ku dhintaan, waayo dabkoo kalaa bilaabmi karaa xilli habeena oo ay dadku hurdaan ayuu bilaabmi karaa. Dabku marka uu bilaabmana sidii maalinta dhowdaan wada arkaynay cidina ma kontarooli karto. Waxaa la kontarooli karaa uun inta uu yar yahay weeyaan, waana laga baaqsan karayaa. Ka jaamacad ahaan marka waxaan aad u jecelnahay in aan halkan lagu daynin, maxaa sababay laga daba tago. Haddaynu xataa khubaro raadinayno in maxaa sababay laga daba tago. Waxaan ka jaamacad ahaan u diyaarinay afar qaybood ayaan u kala qaybinay oonu kaga qayb qaadanayno. Qaybta koowaad oo ah kuliyadda ICT-ga oo wixii research la sameynayo ama data entry ama data collections la sameynayo kaga qayb qaadan doona. Qaybta labaad waa bahda caafimaadka oo public healthka wixii awareness ama wacyigelin ee loo baahan yahay. Qaybta saddexaad oo ah tiimka social work ah iyo qaybta afraad oo nashqadaynta ama architectureka ama urban planningka iyaguna ku takhasusay oo iyaguna qaybtaasi ka caawin doona. Afarta waaxood ba u kala qaybsami doonaan cududda shaqaale ama arday ahaan ee aan rabno inay ka qayb qaataan samata bixinta suuqa Waaheen.